Waxaa saaka degmada Garadag galbeedka gobolka Sanaag si rasmi uga furmay imtixaankii ashahaadiga ahaa ee dugsiga sare iyo dugsiga hoose dhexe, kaasoo ay si rasmi u furay mas-uuliyiinta heer degme degmada Garadag uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada Garadag iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee heer degme degmada Garadag, islamarkaana ay halkaa dardaaran uga jeediyeen ardaydii u fadhiisanaysay imtixaankaasi maamulaha dugsiga sare iyo maamulaha dugsiga hoose dhexe ee degmadaasi Garadag.
Ardayda dugsiga sare ee Garadag form 4 oo halkan diyaar ugu ah imtixaankii maanta inay ku gasho, taariikhda oo ah 11-kii bishii lixaad 2022-ka. Marlabaadka waxaan uga mahad celinaynaa howladeennada xafiiska imtixaanaadka iyo wasaaradda, ciidanka booliiska oo iyaguna halkan diyaar ku ah. Mudane guddoomiye.
Hoose dhexe ee fasalka sideedaad, galaasyada tuulooyinka Gowsaweyne, Tuurarka, Garadag, Balambaal, Faraguul iyo dugsiga hoose dhexe ee degmada Garadag. Waxaa kaloo diyaar ah macallimiintii sidee imtixaanaadka, subarfesaradii iyo guddoomiyihii waxbarashada ee degmada.
Inaan halkan ardaydii aan ka qaadayna form 4-ka ee degmada Garadag inaan saaka halkan iswada hor joogno, taasaa i farxada. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sidaad 6dii subaxnimoba usoo diyaargalowdeen eed diyaar ugu soo noqoteen iyadoona qofna inaga dhinayn. Sidaasaan waxaan rajaynayaa inay si fiican oo guula imtixaankuna inoogu dhammaado, aad noqotaanna weliba kuwa ugu sarreeya gobolka iyo dalkaba haddii Ilaahay idhaa.
Tahay bishu 11, maalin Sabtiya, bishii maxaa sheegay lixaad oo imtixaanka inoo bilaabmayo. Guul baan rajeynaya imtixaanka inoogu bilaabmo, guulla insha Allah bismillahi kariim inoogu dhammaado. Dhammaan dalkayda Somaliland oo dhan, goob kastoo imtixaanku ka dhacayo, guul baan u rajaynayaa. Ciidanka qaranku heegan bay ku jiraan insha Allah bismillahi kariim. Ilaa xataa aan hadda wax dhibaato ahi ma jirto. Hawsha sidii loogu talagalay, qaranku ugu talagalay, wasaaradda waxbarashada ugu talagashay, xafiiska imtixaanaadka ugu talagalay ayay u socotaa insha Allah bismillaahi kariim. Ardaydaana waxaan u rajaynayaa guul.
Marka hore arday waliba niyadda waxaad gelisaa bal in waxaan laguu keenay aad akhrido si degan, adoo degan, dabeedna aad ka jawaabto waxaad garanayso. Waxaan imtixaanka la yahdee lagu weydiinayaana wax dhul kale laga keenay maaha ee wixii aad baratay wax ka mida baa wax lagaa weydiinaya. Bal sidaad u weelaysay, inaad ahayd nin weeye qof weeleeyey, arday weeleeyey, iyo inaad ahayd arday ku jeeday Facebook iyo arrimo kale, waxaa kala caddaanaysa warqadda marka laguu dhiibo.
Saaka inoo furmayo oo Sabti ah oo si nabadgelya inoogu furmayo dhammaan degmada Garadag iyo dalka oo dhan, gaar ahaan degmada Garadag. Ardayda waxaan u rajaynayaa inaad dadaashaan, wixii laydin soo barana maskaxda ka tuujisan, sidaa gudoomiye Cabdi Mire sheegay, aydan wax kale ku warwareegin. Waxaa laydin sheegay ardayga wuxuu soo bartay, weliba gudoomiyaha imtixaanaadku waa ka yidhi waa 80% wixii adeer lasoo maray baa laga dhigaya form 4-kii. Idinkoo taamaanka ku haya inaad si deganaansha oo xishood leh, akhlaaq leh aa u gashaan. Waxaynoo rajaynaya insha Allahu inaynu sanadka dee gobolka uma jeedna, waxaan qaranka la tartamaynaa guul weyn soo hoon.
Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.